الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Cadow baa jira kalbi cuquura shaydaan la yidhaah, dadkana ugaarte aan naflaha kale u dan lahayn. Malaa'ika ma ag dhowaan karo, kuma dhici karo, xoolahana danka maloo mukallaf ma aha. Kolkaa bani aadamka ayuu eryadaa. Kolka wixii cibaadiya daacad samayn lahayd tashwiish buu kaa gelinaya. Kolka waxaad yeeli marka hore geed isaga qabo. Geedku xirkiisu waxaa wey acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Marka hore haddaad dareentana intaasaad odhanaysaa. Kolka dhowr siiqo ayaa nusuusta ku timid: acuudu billaahi samiici alcaliim min ashaydaani arajiim, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, inahu huwa asamiicu alcaliim, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Halkaanay noogu taallaa. Kolka qiraa'atu lqur'aan haddaad samayso wa fii jamiici umuurika, cadowga ayuusan kaa qasin. Fa idaa qara'ta, haddaad akrin rabtid alqur'aan, inaad akhrisid haddaad rabtid, fastacid magangal billaahi eebbaweyne min ashaydaanka magangal, shaydaankii arrajiim raxbadeeba laga dheereeyey, isaga kaa ilaalinaya, alla ka magangal. Markaasaa rabbi yidhi subxaanah: innahu shaydaan laysa lahu, shaydaan uma sugnaan, suldaanun awood, cala aladiina dad korkood awood kuma leh, aamanuu xaqa rumeeyey, wa calaa rabbihim iyaga rabbigood korkii yatawakkaluuna tala saartee cuskaday. Laba shardi bay aayaddu sheegtay: aliimaanu watawakul. Waa labadan lahayn xayaata tayiba iyo sacaadatu dunya, aliimaanu watawakulu. Haddii qofku alla rumaysan yahay, allana cuskan yahay, khayrullaahi uusan wax la ahayn, kolkaas shaydaan awood kuma leh. Meeshaa waxaad ka fahmi kartaan daliil caama oo dadku wada maqla daa'iman wa abadan, laakiin naskiisii in la dareemo ay aada u adag tahay. Waxaa la yidhi ambiyadu macsuumiin, ambiyadu waa macsuumiin, sulaxadana waa maxfuudiin, sida nebiyaasha uma aha. Kolkaa daliilul cisma xaggee laga helay? Culamaa'ulmutakalimiin waxay nagu qanciyeen, daliil nooga dhigeen, waxay yidhahdeen mar ninkan haddii nabi laga dhigay, waxyiina lagu dejiyey, eebbana uu diray, taasaa cismadii ku tusinaysa oo mucjizaadkan lagu ayiday ayaa waxaa laga garanayaa eebba oo inagu yidhi oo kale waa rasuulkaygii hala aqbalo, laakiin daliil cismatan uga dhow male. Waxaa la yidhi aliimaanu waalmutawakiluun. Kolkaa nebiyaasha malaa'igta hadalba kama joogo, nebiyaashana aliimaanu watawakul labadana u dhan. Kolkaa qofka aliimaanu watawakul haddii laga helo, inta wax baadiyeysa shaydaan baa u waayeela, kaasba haddii lagaa dhiciyaa ku baadiyeynaya. Kolkaa ayaddu yaa bay leedahay: innahu laysa lahu sultaanun cala aladiina aamanuu wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Dadka eebba aaminsan, iimaan runana rumeeyey, shaydaan awood kuma leh. Isaguna markuu lahaa waxbaan baadiyeynaya, qoladan bannaankuu ka maray. La uqwiyannahum ajmaciina ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Mukhlasiintu waa kuwama? Almu'minuuna almutawakkiluun. Idan aliimaanu watawakulu ayaa sharta shaydaanka looga badbaadaa, raaxana lagu gaaraa. Haddaba haddii la yidhi dadka iimaan iyo tawakul isku darsaday shaydaan ma fargelin karo, qoladuu ku dul raran yahaa lagu sheegay, kuwuu hogaamiyo ee dusha ka fuulo ee halkan sanka ugu xidhan. Inamaa wax kale maaha sultaanuhu, shaydaan awooddiisa waxay dul fuushaa cala aladiina kuwii korkooda yatawallawnahu isaga oday ka dhigtay. Famaa akharahum fii yawmina haada, kuwa shaydaan ka wali dhigtay aad bay u tiro badan yihin. Wa calaa ra'sihim almujrimuun, kuwan gaaladaa ama cusaada ah, beenta sheegaya, khamrada cabaya, sinaysanaya, wixii muxaramaada ee rabbi u diiday, ee rusuli u diiday, ee diinta u diiday, kuwan samaynaya. Wazayana lahum ashaydaanu acmaalahum fa huwa waliyuhum alyowm. Kolkaa taladiisii bay ku shaqaynaya. Qayb wey qaybtaasi haddaad waaniso oo wacdiso adoon dhihin shaydaan baa ku wata oo kugu guuraya, isagaa afkiisa kugu sheegaya.
Markaad tidhaahid ilaah maa ka cabsatid, waxaan daysid, waan ogahay wuxuu inayn fiicnayn, shaydaan baa i wata, isagaa ku odhanay. Kolkaasoo inuu raalli ka yahay isna og yahay ma in shaydaan watuu ogyahay. War salaada maa tukatid? Aad baan salaada u jeclaa inaan tukadana waa filaya, laakiin shaydaan baa i watuu ku leeyahay. War waxaan maa iska daysid muxaramaadka iyo beenta, shaydaan baa i wata. Yatawallawnahu qaybtaa ka dhowna waata. Waxaan Fiqi buraalaha lagu sheego iyo ruuxaanta soo in laga weli yeeshay maaha. Kolkii la yidhaha qofkankan waa xanuunsanaya, qoladaasaa loo geynaya. Qoladaa markay leeyihiin shaydaan baanu u yeeraynaa, gurbaan iyo sacab iyo qiiq bay isku darayaan. Ma ilaah baa gurbaan iyo sacab iyo qiiq raalli ka ah? Sida qiiqa loo shidaayo, gurbaankana loo garaacayo, sacabka loo tirinayo, mid baa la hadoodilaya laleeyahay ruuxaantaa kusoo degaysa wartimida u kaadiya. Kii baa wax iska sheeg sheegay. Kolkuu kii wixii sheegana tacaaliimtaasaa la fulinaya. Soo in laga weli yeeshay maaha. Dibaha la gowraco, halkaasaa laga qabtay, xanuunkiisana waa sida kan xanuunsanayaba xanuunkiisa ma oge, yaa isaga naftiisa ugu xogroon beenta la qaybsanayo. Isagaan ogeyn arbiciyo talaado goor la asiibay, wuxuu dawaana ma yaqaan, inuu xanuunsan yuu og yahay. Markaa filin deen baa la daaraya, talaadaa la qabtay, meeshaasaa laga gaaray, dibi baa loo baahan yahay. Kolkaa dibigii baa la doonaya, iyo shaalkii Fiqi buraaluhu sheegay, iyo idihii iyo subagii baa la raadinaya. Yatawallawnahu sawma soo shaydaan laga weli yeeshay ma. Haddii xanuun iyo jiro yimaadaan, ilaah haddii la baryo, qur-aan la isaaro, maxaa halaabay? Takhtaraa jire haddii la tago oo dhig iyo waxa iyo raaja laysi saarana, maxaa halaabay? Labadaasaa dawaa. Fiqi buraale dawo ma. Kolka waa dad shaydaan duufsaday. Inamaa wax kale maaha, sultaanuhu shaydaanka awooddiisa shacabkiisa iyo dadweynihiisa cala aladiina kuwii korkooda ayuu awood ku leeyahay, yatawallawnahu isaga ka atoora yeeshay, oday laga tala qaato oo warkiisa lagu socdo oo tacaaliimtiisa la fuliyo. Horena maxaynu ku soo marnay eebba in laga magan galo, geed la isaga xiro. Ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwan inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Qiyaamana waa la wada hadlayaa. Alam axad ilaykum yaa banii aadama anlaa tacbudu shaytaan inahu lakum caduwun mubiin. Saw idinma oran, saw kaa idin duufsaday ma. Walaqad adalla minkum jibilan kasiiran afalam takunuu tacqiluun. Wadda shaydaan baa la hayaa, waddadii eebba waa go-an tahay. Inamaa sultaanuhu cala aladiina yatawallawnahu waaladiina kuwa hum iyaga bihi shaydaanka mushrikuuna eebbe la wadaaji. Waxaa soo degi jiray aayaad qur-aan oo iska daba yimaado maslaxada addoomaha uu eebbe ku sheegayo, aayad aayad lagu nasakho. Markaasay mushrikiintu odhan jireen ina muxamadun fii xiira, waa wareersan yahay, ya'muru asxaabahu alyawma biamrin wayanhaa canhu gadan, maanta waxaan hala yeelo berina sida. Jawaabtii marka hadalkaa laga odhan lahaa baatana qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi waidaa bedelna, haddaan annaga eebbaa bedelna aayatan aayad qur'aana makaana aaya, mid horoo jirta haddaan mid dambe ku bedelno, wallaahu allaana aclamu og bimaa yunzilu wuxuu dejinayo, oo rabbi tasarufkiisa iyo awooddiisa wax is hortaagi karaa male. Khalqiguu bedela, addoommaduu bedela, zamankuu bedela, habeenkan iyo maalinkuu isku bedelaya, cudur iyo caafimaad buu isku bedelaya, geeriyo nolol buu isku bedelaya, faqri iyo ladnaan buu isku bedelaya, nin talinayo la eryuu isku bedelaya, mid kaloo la geeyuu isku bedelaya, diin buu diin ku bedelaya, nabi buu nabi ka dambaysiinaya. Yatasarafu kayfa yashaau laa mucaqiba lixukmihi walaa raadda liqadaa'ihi. Kolkaas sidee loo odhan karaa aayad aayad lagu nasakhay baa dhibaato keentay? Aqoon laanan eebbe la garanaynin. Maa nansakh min aayatin aw nansaha na'ti bikhayrin minha aw mithliha. Waxaa ku fahamsiinaya alam taclam ana allaha calaa kulli shayin qadiir. Markaad leedahay see loo nasakhay, awal maadan ogeyn miya ana allaha calaa kulli shayin qadiir? Soo facaalu limaa yuriidu maa yafcalu maa yuriid wayaxkumu maa yashaa. Kolkaasoo suu doona yeel maaha. Kolka awal baadan aqoonin, markaad maamulkiisa iyo tasarufkiisa faragelisay waadan baran. Alam taclam ana allaha calaa kulli shayin qadiir. Waidaa bedelnaa aaya, haddaanu ku bedelno makaana aaya, wallaahu eebaana aclamu u aqoon badan Bimaa yunzilu wuxuu dejinayo. Qaaluu gaaladu waxay yidhaahdeen inamaa nasakhii wax eebba ka yimid bay u diidayaan, wuxuu nabiga isku gadgadinayay ka dhigayaan. Inamaa wax eebba nasakhay ma jiraan ee anta adiga Muxameda ayaa muftarin mid been uumanaya ah, bal been ma uusan uuman ee agtaruhum badankooda laa yaclamuuna wax ma oga. Ee qul rasuul suubana waxaad kuwa ugu jawaabtaa tii la nasakhay iyo ta dambe shaqa kuma lihi. Nazalahu ruuxulqudus, labadaba Jibriil baa keenay. Aayaddii hore Jibriil baa keenay, middan dambena Jibriil baa keenay. Aniga waa lay keenay. Jibriil xaggee ka keenay? Min rabbika, adiga rasuulkee Maxameda rabbiga xaggii ayuu kala soo degay. Kolka bilxaqi xaq buuna la soo dejiyo, tiina waa xaq tanna waa xaq. Wa inamaa isbedelidu waa limaslaxati alcibaad, addoomaha loo danaynaya. Maxaa jira naati bikhayrin minhaa, midii hore mid ka khayr badan oo ama ka ajri badan ama la hawl eg, laakiin ama waa ka thawaab badan tahay ama way isla siman yihiin. Waxoo dhan bana waxaa loola dan leeyahay ikhtibaar. Haddaad mu'min tahay allana taqaanid, wax alla wuxuu yidhaahdo samca wadacan weeye, warkaaga faragelin ma lihid. Wasadaqa allahu fii qowlihi inamaa kaana qowla almu'miniin idaa ducuu ila allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa atacnaa wa ulaa'ika hum almuflixuun. Marka madaxa markaad taagtid oo low iyo lima limaada aad ilaah faragelisid, adaa meeshaad ka baxaysa garanaya. Liyuthabbita alla inuu sugo aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumaysay, wahudan hanuun ayaa la isugu bedelayaa, wa bushraa farax gelin lilmuslimiin, inta xaqa rumaysayba la farax gelinayo. Fa idaa qara'ta haddaad akrinaysid alqur'aana, idaa aradta alqiraa'a haddaad qur'aan akrin rabtid wey, idaa qara'ta haddaad qur'aan akrin rabtid alqur'aana inaad akhrisid, fastacid magangal bilaahi eebbaweyne min ashaytaan ka magangal alrajiim raxmad eebba laga dayriyey. Inahu shaydaan laysa lahu uma sugnaan suldaanun dirnaan cala aladiina dad korkood kuma dirno kuma dhici karo, allaa ka ilaaliyey. Aamanuu rabbi rumeeyey oo wa calaa rabbihim rabbigood korkii, laa calaa gayrihi axad kale may yatawakaluuna cuskaday. Inamaa wax kale maaha sultaanuhu awooddiisa cala aladiina kuwii korkooda ayuu ahaaday yatawallawnahu ka weli yeelanaya, waaladiina kuwa hum iyaga bihi eebe mushrikuuna shaydaan la wadaajinaya. Waidaa bedelna haddaanu bedelna aaya aayad qur-aanka kamida makaana aaya mid hore booskay haddaan mid damba keenno oon laba aayad isku nasakhno, wallaahu eebbaana aclamu u aqoon badan bimaa qur-aanka uu yunsilu dejinayo, kii la nasakhay iyo ka lagu nasakhay labadaba allaa og. Qaaluu waxay yidhahdeen gaalada inamaa wax kale maaha wax eebba dejiyey oo isku nasakhay lama arka ee anta adiga rasuulka ayaa muftarin mid been uumanaya abaal inuu beenunta warkeeda akharuhum iyagii badankood baan laa yaclamuuna waxba ogeyn. Qul rasuul allah waxaad tidhaahdaa nazalahu qur-aankan waxaa la soo degay kii la nasakhay iyo ka lagu nasakhay labadoodaba ruuxulqudus dahirnaanta nafteedii naftii hufnayd een ceeb lahayn ee Jibriil ahayd ayaa la timid. Waxayna kala timid min rabbika adiga rabbiga xaggi ayay kala timid oo u sheeg bilxaqi war sugan oo runa ayayna la timid liyuthabbita in eebba uu sugo aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey iyo wahudan in baahida looga hawna daraaddeed ayuu kala ula yimid iyo wa bushra farax gelin lilmuslimiin inta eebba u hoggaansatay la farax gelinayo. Walaqad naclamu annahum yaquuluun nin ruumiya oo diintiisuna nasaarahay tumaalna ahaa farsamo yaqaan oo birta ka shaqayn jiray ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam mutawaadic buu ahaa, dadkaa jilicsan buu la socon jiray, kaasaa nabiga ag iman jira oo dhagaysan jiray. Kolkii waxyigu soo degay ayay yidhahdeen tumaalkaasaa baray qur-aanka, xaqiraad bay ka dhigayaan. Ninka addoonkaa ee ruumiga ee tumaalkaa ayaa qur-aanka baray. Markaasaa rabbi yidhi subxaana, ninkan ay leeyihiin nabiga qur-aanka wuu baray waa nin cajami af carbeed ba aanan garanayn. Qur-aanka nabiga lagu soo dejiyeyna waa luqa carabiya noocii ugu dambeeyey. Kolkaa warkooda si isu duqeeyey arag.
See loo kulminayaa ninkii cajami inuu yahay oosan af carbeed aqoonin, xagna uu nabiga isaga baray qur-aanka? Idan saasaa baatilka daa'iman wa abadan uu isaga hor imanaya. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi walaqad waxaa runa naclamu inaanu ognahay annahum gaalada inay yaquuluuna leeyihiin inama wax eebba soo dejiyey lama arko ee yucallimuhu waxaa Maxamed qur-aanka baray basharun nina baray, iyagoo ula danla ninkii miskiinka ahaa. Kolkaasaa eebba yidhi lisaanu ladii kii luqada uu ku hadlo ee yulxiduuna iilayaan ilayhi isaga inuu nabiga waxbaray ninkay u qalloocinayaan acjamiyun carabba ma aha, afkaana ma yaqaan. Wahadaa qur'aanka lisaanun lugawey carabiyun loo nisbeeyo mubiinun cad. Idan luga alcarabiya qur-aankaa saxay ee luga alcarabiya qur-aanku ma sixin. Macnaha marka shicir iyo luga jaahiliya la deliishanayo oo laleeyahay aayaddan inay luga alcarabiya ereygan inuu yahay shicirkaa jaahiliga ku tusinaya edeb darro wey. Sababta waxaa weeye qur'aanka sidaan eebba ku sheegay lisaanun carabiyun mubiin. Haddaba luga alcarabiya khalad badan baa galay, wax badan baa dheecay, ama iyadaba kolkii hore wadci bashari ah oo bani aadam sameeyey ahayd waxaa isku dubariday oo agaasimay qur-aanka. Faalqur'aanu qaamuusu man laa qaamuusa lahu. Kolkaa lugadii carabiya qur-aankaa xujo u ah, waana kan ilaah baa soo dejiyey oo ilaaha qur-aanka soo dejiyey ama luga alcarabiya abuuray isku midu. Lisaanu ladii yulxiduuna ilayhi xaggana waa sidoo kale kii afka uu ku hadlo ay u qalloocinayaan ilayhi isaga inuu wax baray acjamiyun. Wahadaa qur'aanka lisaanun carabiyun mubiin. Wa fii suurati shucaraa digiduu nabiga qur-aanka u digayay markii la sheegayey wa inahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala bihi ruuxu lamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Idan luga alcarabiya qur-aanka ay hoos imanaysaa, qur-aankaa ka waasaxsan kana hagaagsan nadiifna. Kolkaa wixii khalad ee luqada galay acaajin badan baa ku darantay oo jaziira alcarabiya ummad badan baa timid, luqadii waa la khalday. Walaa siyama islaamku markuu yimid ee uu fiday futuuxaad dhacay, ummad badanee cajaa'ima ayaa ku darantay. Kolkaa luqadii waa dhaawacantay. Qur-aanka marjica wuxuu qur-aanku sheegaa saxa lisaanun carabiyun mubiin. Ina aladiina waxa aan laa yu'minuuna rumaysnayn biaayaatiillah, ilaah aayaadkiisa waxaanan rumaysnayn. Hadday aayaadku waxay yihiin iyo hadday kowni yihiin iyo hadday mucjizo yihiin, aayaadku marka la jamciyo waa sida saddexdaa qayboodu. Qaar waa waxyi oo waa qur-aanka, qaarna waa kowni oo wajacalna alleyla waannahaar aayatayn famaxawnaa aayata alleyl wa min aayaatihi alleylu wannahaaru waashamsu waalqamaru. Kolkaa koonka oo dhan waa aaya min aayaatillah, qur'aankuna waa aaya min aayaatillah, mucjizaadka rususha lagu ayiday waa aaya min aayaatillah. Saddexdaba ku weydiiday ee koonkana yidhi dabeeci wayo way iska samaysmay, qur-aankana yidhi waa sixir, mucjizadii waa sixir, qur-aankuna waa barabagaan. Kuwaasee loo hanuuninaya iyagaaba indhihii istiray. Adiga markaad labada indhood iska saarto yaa indha ku samaynaya. Ina aladiina waxa aan laa yu'minuuna rumayn biaayaatiillah, ilaah aayaadkii laa yahdiihim ullahu, ilaah hanuunin maayo. Xaggee laga hanuunin? Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun daran. Beentu halis wey. Subanaha waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, qof mu'mina inuu zinaystaa ma dhici karta? Shahwaa ka qaalib noqonaysa waa dhacdaa buu yidhi. Inuu waxdo ma dhici karta? Gaajaa qabanaysa waa dhici karta. Inuu been sheega ma dhici kartaa? Laa buu yidhi. Muxuu mu'min been ku falaya? Aayadaanuuna daliishaday inamaa yaftari alkadib aladiina laa yu'minuuna biaayaati illah. Kolkaa waxaan jirin waxaa sheego ku dhiirada ee been abaabula gaalada. Idan mar haddaad been sheegtay oy beenta kula fuudaatay wax iimaanood haysataa lama arko. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi inamaa wax kale maaha yaftari alkadib, been waxaa un abuurta aladiina dadka aan laa yu'minuuna rumayn biaayaatiillah, ilaah aayaadkiisa dadkaan rumayn baa been abuurta. Wa ulaa'ika kuwa beenta uumanaya waxaan jirin abaabulaya Muslimka masabidaya been baahinaya humulkaadibuun iyaga keligood ayuunbaa been low yaala. Man kafara billahi min bacdi iimaani. Markii masuuraddu waa maki, marka maka la joogo waa taqaanaa gaaladii baa gacan sarraysa, muslimiintii baa la baquujinaya. Waxaa gacanta lagu dhigay Camaar ibni Yaasir nin la yidhaah, aabihii Yaasir iyo hooyadii Umu Camaar, qawskan oo dadkii islaamnimada intayan soo bixin intay u udugtay ka hortegay ah ayaa loo yimid. Odagii baa la dilay, wadaaddii Umu Camaar ahaydna waa la dilay. Marka Yaasir la dilay, wadaaddii Abijahl baa dilay lacnatullaahi calayh. Eeba intuu qaatay yuu cawrada ka bixiyey. Labadii markay dhintaan baa isagii loo yimid. Ma lagu dilayaa mase Maxamed baad ka kufrinaysaa? War hay dilina, Maxamed wax igama gelin buyi. Halkiibaa isagii lagu sii daayey, labadii waalidna uu ku xabaashay. Isagoo orda ayuu yimid. Suubana yaa rasuulallah, kalimatulkufri baan ku hadlay maanta, waan gaaloobay buu yidhi. Hal su-aal baa nabiga weydiiyey, kayfa wajadta qalbaka? Kalimatulkufriga afka markaad uga hadlaysay qalbigaagu sidee ahaa? Mutma'inun biliimaan, gaalnimo danka ma lahayn. Ee labadii waalidna way soo saaleen maydkoodii, anigiina waa ku xigay. Kolkaa naftaan badbaadinayey. Suubanuhu wuxuu ku yidhi, fa in caaduu calayka facud, ku dayn maayaan hadday ku yimaadaan, war bannaankii hore Maxamed wax ku fali maaya iska dhig. Idan kelimatulkufri noocaas oo kale ah qofka mu'mina ee cidlo gala ee cadow u qabsado waa u bannaan tahay naf badbaado. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi, man kafara, qofka gaaloobay, billah ilaa ka kufriyey, min bacdi iimaanihi, intuu eebba rumeeyey ka gadaal, ilaa manin maahane ukriha la dirqiyey ka Camaarin wey, wa qalbuhu marka la qasbay isagoo qalbigiisa mutma'inun uu ku xasilan yahay biliimaan. Walaakin ha yeeshee man ruuxa sharaxa fidiyey bilkufri gaalnimo sadran xabadkiisa oo gaalnimada jecel oo raalli ku ah oo qalbiga ka gaaloobay, fa calayhim kuwaa qalbiga ka gaaloobay ghadabun caro ayaa min Allah eebba weyne xaggii uga ahaanaysa. Carada eebba markay ku dhacdo, walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab cadiimun weyn bay leeyihiin. Daalika sababka loo cadaabay waxa wey biannahum iyaga ayaa istaxabuu jeclaystay alxayaata nolol addunyaa ee hoosaysay cala alaakhirati ka jeclaysteen. Wa ana allaha eebba weyne laa yahdii ma hanuuniyo alqawma dad alkaafiriina iyaguba xaqa nacay. Ulaa'ika kuwa aan la hanuuninayn aladiina wixii wey tabaca allaahu rabbi uu sharay calaa quluubihim laabtooda korkoodii buu sharay oo kufri iyo xumo ka bixi maayaan, iimaan iyo khayrna geli maayaan. Kol haddii dabci uu yimaado oo laabta la sharo qofka waa u dhammaatay, waxaa ku jira ee kufri iyo gaalnimaha ka bixi maayaan, wax khayr oo galayana male. Wa samcihim dhagahoodii baa alla sharay oo wax wanaaga iyo khayr maqli maayaan. Wa absaarihim aragyaalkoodii baa eebba sharay oo xaqa iyo aayaadka iyo mucjizada iyo koonka arki maayaan. Wa ulaa'ika kuwa hum iyaga alghaafiluuna kuwa moog wey. Waxay moog yihiin laba shay labadaba, wixii loo abuuray iyo cibaadadii iyo daacadii waa moog yihiin, waxaa lala maagan yahay u dambeeya ee cadaab iyo naarana waa moog yihiin. Kolkaa wax og maa, wax khariban. Wa ulaa'ika kuwa hum iyaga alghaafiluun wixii loo abuuray walimaa uciduu lahum min alcadaabi alaliim bay labadiiba moog yihiin. Laakiin ha moogaadeene runtii waxa wey laa jarama waxaa hubaala annahum iyaga fi laakhira maalinta qiyaama hum iyaga alkhaasiruun kuwa gurigood baay inay yihiin, tacabkood baay, taasaa hubaala. Uma ka gadaal ina rabbaka waxaa jiray dad muhaajiriina oo markii hore iyagoo mu'miniina hijradii ay bilaabatay baa Maka lagu cadaadiyey. Kolkaas sida Camaar oo kale yaa waxoogaa ka dhacay. Markii dambana intay baxsadeen oy furjo yar heleen oy Madiino tageen ee alhijratu waasabru isku dareen, iyagana waxyaalihii hore ee lagu qasbay looma haysto. Hijradu gebigeedaba waxay ka mid tahay arrimaha waaweyn ee horteed dembigii galay baabi'isa. Acmaal waaweyn baa jirta baabi'isana dembigii ka horreeyey, hijradaa kakawa. Kol haddii qofka uu hijroodo Dembigiisii hore baaba'yey. Tawbadaa ka mida hadduu qofka gafkii hore ka noqdo dembigiisii hore baaba'yey. Islaamnimadaa ka mida, xajka mabruurkaa ka mida. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi, suma intaa kadib ina rabbaka adiga rabbiga liladiina dadka haajaruu alla dartii uga tegay waddankooda min bacdi maa muddo ka gadaal futinuu la baleeyey, inta la jid xiray, la xiray, la garaacay, la dhacay ayaa xoogaa la hudutuuliyo iimaankiiyo diintii laga saaray. Min bacdi maa muddo ka gadaal futinuu la baleeyey, suma fasax bay heleen, waa fakadeen, jaahaduu dagaalamay, wa sabaruu dulqaatay. Ina rabbaka adiga rabbiga min bacdiha hijradaa ka gadaal lakafuurun wixii lagu fidneeyey alla u dhaafid badano, raxiimun u naxariisanayow. Walaqad waxaa dhaba naclamu inaanu ognahay annahum gaalada inay yaquuluuna leeyihiin inamaa wax kale maaha yucallimuhu Maxamed qur-aanka waxaa baray alla ugama iman, Jibriilna uma keenin, basharun qof bani aadamaa baray, lisaanu ladii ninkii afkii ay yulxiduuna u leexinayaan ilayhi inuu isaga qur-aanka baray afka uu ku hadlo ninku waa acjami, carabi ma aha, carabna ma yaqaan. Wahadaa qur-aanka nabiga lagu soo dejiyeyna lisaanun af carabiyun loo nisbeeyo mubiinun cad oo khaalisa wey. Ina aladiina waxa aan laa yu'minuuna rumaynayn biaayaatillah rabbi aayaadkiisa aan rumaynayn laa yahdiihimullah ilaa hanuunin maayo, walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun laxabiya. Inamaa wax kale maaha yaftari alkadiba been waxa unuunta aladiina waxa aan laa yu'minuuna rumayn biaayaatiillah ilaah aayaadkii aan rumayn. Wa ulaa'ika kuwa beenta uumanaya hum iyaga keliyeeta ayaa alkaadibuun beenlowyaala. Man kafara qofka kufriya billaahi eebbaweyne min bacdi iimaanihi rumayntuu alla rumeeyey ka gadaal fa calayhim ghadabu min allaahi ilaa manin maahaane ukriha la dirqiyey wa qalbuhu ay laabtiisana mudma'inun ku nagidahay biliimaan ay ku nagidahay afka xoogaa ka sheegay. Walaakin ha yeeshee man ruuxa sharaxa fidiyey bilkufri gaalnimo sadran laabtiisa ku fidiyey fa calayhim kuwa ghadabun caro min allaahi eebba ka timid baa dushooda ahaan, walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab cadiimun weyn. Daalika sababka waxa wey liannahum iyaga istaxabuu doortay alxayaata nolol addunyaa hoosaysay cala alaakhirati ka doorteen, wa ana allaaha eebba weyne laa yahdii ma hanuuniyo alqawma dad alkaafiriin xaqa beeniyey. Ulaa'ika kuwa aan la hanuuninayn aladiina wixii wey tabaca allaahu rabbi awday ee u sharay calaa quluubihim iyaga laabyaalkooda dusheeda baa eebba sharay oo falaa yadkhuluhaa khayrun wanaag laabtooda geli maayo, walaa yakhruju minhaa sharunna ka bixi maayo. Wa samcihim maqalkoodiibaa eebba awday, wa absaarihim aragyaalkoodiibaa eebba awday oo xaq loo sheegay maqli maayaan walaa arki maayaan adilada kawnigaa. Wa ulaa'ika kuwa hum iyaga alghaafiluun kuwa wixii loo abuuray cibaadaha iyo cadaabka loo darbay labadaba moog wey. Laa jarama waxaa hubaala annahum iyaga fi laakhira maalinta qiyaamo hum iyaga alkhaasiruun kuwa tacabkood ba'ay oo hooga inay yihiin baa hubaala. Suma intaa kadib ina rabbaka adiga rabbiga liladiina dadka haajaruu hijrooday alla dartii uga tegay waddamadooda min bacdi maa muddo ka gadaal futinuu la baleeyey, suma ka gadaal jaahaduu dagaalamay wa sabaruu dulqaatay. Ina rabbaka adiga Muxameda rabbiga min bacdihaa hijrada iyo jihaadka iyo sabarka ka gadaal lakafuurun lahum alla u dhaafid badan oo wixii hore loogu fidneeyey aanu haysan wey, raxiimun bihim alla u naxariisanayo wey. Wallaahu aclam.